War saaxiib, see tahay saaxiib? Fadhiiso saaxiib, See tahay?
Alxamdulilah. Bal shaay noo shub.
Cabdiqaadirow, webigu maanta wuu buuxaa, dad iyo xoolo maanta ama raashin ama lacag aan wadanin webigaa ma jeexi karto. Cabdiqaadir, adaan kaala xisaabtamaynaa, lacag qaaduhu waa adiga, cid aan lacag hayninna ma soo jeexsan karta maanta. Amarka qaata, gala biyaha.
Caashaa, ariga kaalay dareeri.
Adhiga biyaha ii mariya, nin duqaan hayo yaxaas iga layne.
Ariga lacag baa biyaha lagu mariyaa.
Haye.
Waxa weeye xabadaa lagu ridaa.
Haye.
Kharash iyo xoog baa gala.
Haye.
Waxana waa bad oo waa webi oo waa baxar, waarta intuu leegyahay.
Haye.
Degtaa dadka yimaada lacag baan ka qaadnaa.
Haye.
Xag waxay ka yimaadaan lacag baa laga qaadaa.
Waaya.
Yaxaas baa ku jira.
Waaya.
Dad qaad oo waxa weeye dad iyo biyo midna nabadgelinayn.
Waaya.
Ariga neefka lacagtana lacagaan ka qaadnaa.
Haye.
Lacagtii waa laga doon, lacagta iska bix haddaba. Haddaad neefkii ayada webiga intuu ama ku dhinta ama yaxaas qabto aad wedkiisa loo qabsanayso, waxba tallaabin mayno.
Haye.
Laakiin waxbaan kuu sheegi.
Haye.
Wixii lacagad haysi waadna siin.
Haye.
Wixii lacagtiisa aada haynin, ari nool baan kaa qaadi.
Waaya.
Sonkor baan kaa qaadi. Raashin baan kaa qaadi. Laakiin wixii waalidnimo iyo xurmo la yidhaha bannaankaan kuu xurmayne, wax lacag la'aan ilaa webigaa ma geliya iyada.
Sax baan kuu sheegi, 200 baan haystaa anugu.
Haye.
100 xaaskayoon ola noqon oo rin jira, boqollo waan idin siin, nin duqana waanahay waka.
Wixii ariga kale ee nool kaga soo noqda, waxa kale ariga nool kaga qaadin oo kaaga xisaabinaynaa, laakiin iyada wax lacag la'aan webiga ma geliyo.
Kac kolkiiba qabso.
Ari nool ba waxa kale kaaga xisaabinaya.
Caasha, maxaad sheegtay un saakoo dhan maanta adhiganaga waan ku raadinayo, adun baan ku deydayay adhigan intaan xaggaa ka soo kaxeeyey yaan mataqaanaay ilaa qolkii aabbahaw kaa soo noqonaya, xaggaa kaga soo noqonayay waan arkayo. Markasaan kuu daydayayo maanta o dhan aan adhigina fadhiiso soo ridini garab burburi ahayd baan cideedii maqlay oo mataqaanaa ayaan gartay inuu adhigiini yahay. Marka halkan galaabkan adhiganagina kaga imid oo anaguna adhiganaga halkan halkaan joogaan soo tegay oo adi dartaa baan dee adhiga uga soo tegey. Waqtiyaalo badan baynu mataqaanaa soo sheekaysanay, sheekadeennuna markaa way soo taxnaan jirtay. Labadeenna waalid mataqaanaaye wayna maqleen sheekadeenna, inayna raallina ka ahayn waad ogtahay. Dad badan oo xaasidina ku dhex jira, aabbahaana raalli kama aha. Oo xaal dhalinyaro kolle waxaa la yidhi waa xaal tuugnime. Hadda mataqaanaa inaynu sheekadeenna caawo mataqaanaa aynu dhammaystiranno. Waxaa weeyaan gabadhan baa kaa raacda baa layidhi, inaynu mataqaanaa caawo aynu isla tagna, raalli ma ka tahay adow? Ayuuna balqarra xaggaa noo soo dhaafaan halkaa fadhiisanna.
Hayeyna fadhiisi.
Xisaabnay
Kanaan doorka biday.
Anina ii laaban buu.
Waa ikan.
Halkaasaan maray.
13-kaasuu ku leeyahay.
13 leh waray u dhacday waa tani.
Haa, dhowr hadda u diyaar garow.
Ma u diyaar garow?
Haa.
Waadhiyaa soo socday.
Way kaa waadhiyaa.
Oo aawe.
Aawe.
Kuwa.
Anta waan shaqo gelinaa.
Wada wad male waa eega waan shaqaynayna.
Saasay nagu dheedin.
Haye, inta naga dhammee haye.
Halkaasaan maray.
Waay.
Qoladii biyoolaan rabnaa yaawe.
Waanag.
Walaal, waxaan ku nidhi xaggan caroogaan ka nimin, waan iska rafaadsanna. Adhig walaal ii tallaabiya, maadaama webigu iska cadow badan yahay.
Dee webigu iska maruun maya, hanti baa lagu maraa.
Hanti baa lagu maraa. Sooma Isxaan ma jira aad marna noo samaynaysaan?
Waxaa lagu soo talagashay. Meesha in laga shaqeeyo la joogo waad ogeydeen, waxaad ugu soo tala gasheen.
Alla, qolada biyoole qanacaad darana, alla ilaahayow hadda wax ka roo.
Soo inaan qori haysana maarid.
Haa.
Xabadaan ku ridnaa.
Hay.
Xabadaha hanti baa la siiyaa.
Hay.
30-kaa daqiiqo iyo xaasku maqan yahay xabadda lagu riday.
Hay.
Iyo adiga adhigaaba oo lagugu dhaafinaya.
Hay.
Dee lacag baa iska bixinaysa.
Afar neef oon carruurta qaxwo ugu soo doontay baan wataaye, oy saddex ida tahay. Maxaad iga qaadi walaalo?
Adhiga.
Hay.
Neefkiiba calaa 20 riyaal.
20 riyaal.
Haa.
Hay.
Idinkana min 50.
Annagana min 50.
Haa.
Haddee in adhi umaa wadanaa, adhigina welina lagama iibsanine.
Dee lacag haddaad idaan adhiga laftirkiisa waan idinka qaadaynaa.
Adhiga laftirkiisa naga qaadaysaan?
Haa.
Alla walaalow, inaad bilaash iigu tallaabisid baan rabaa. Waxba 100 riyaal baan haddaan ugu bata heli karaa.
Wax bilaasha annagu ma marino, wax bilaasha ma naqaano, hanti ma rabnaa.
Hay.
Laakiin rag baa ila shaqeeyoon la soo tashanaya.
Haye.
Ilaan waxaa la yidhi ritigiya ninka hoggaanka u dhexeeye, innaga oo waalidiinta dareenkoodan ilaalinayna, innaguna markaa dee guurkeenna si aynu markaa ku kaalmaysan lahayn, aynu mataqaanaa isku lahayn.
Warkani waa war cilmi waraawa ciddii lagu soo raaciyey.
Adeer, ciddii waata halkanay daaqaysaa, way iska dhowaata cidda halkanay daaqaysaa. Aniga Caashaha halkan iska yar harsanayno, halkanaan iska yar harsanayno.
War xageed ka timid? Xaggaa la kaaga soo lo annagoo ariga iga fukan idii galaata. Caasha laguma soo raacin, cid baa lagu soo raacin. Intaad meesha kaga kacdo waad berri aroortina waa kala guurayna, khayr khaynaan baynu haddii ilaahay sumada garan ay dartaama dalka uga tegi. War waxaad yeeshaa cilmi o war adeero gacal horaan idiin naco, idiin naco, idiin nacay. War gabadha yarra ii daaye. War ciddiinana baylaha tiro oo gabadha way baatay, gabadhadana banaanka kaga maro ka ciddiinna u kac. War yaa kac kac, indhahaaga iga qarcino, iskala kac meesha. War kac, waa kala ciddiinna u ka ordo.
Haye adeer.
Kac. Laacaasha ma cilmaanaa ku raaciyey mise cid baan ku soo raaciyey? Kac meeskaa kaco, cidda u kac. Cilmi kuuma qaadin caashaay. Waxaa la yidhi wiilkay saan kugu caalismaad igu hambay.
Anigo islaam baa meeshan tahay.
Waa kow.
Marka inaan webiga marinay doonaysaa.
Waan gartay.
Qarashna ma watay leedahay.
Waan gartay.
Neefa faadhi iyo islaan xanuunsanaysa wadata.
Waan gartay.
Caroogii baan ka yimid bay ku leedahay.
Waay.
Marka neefafka adhigii aniga wax iga qaaday leedahay.
Waan gartay.
Islaanta xanuunsanna bilaash igu mariya leedahay.
Waan gartay. Marka neefka adhiga un baynu markaa waxaa weeye aan kala hadhaynaa dee. Sheeko kale ma taallo. Waxaa weeye
Ama iska sii joogto adhiga ha soo gadato. Ma haddii adhiga soo gadato oy tan iska sii joogto, xilligaa ka bacdi ay adhiga soo gadato, lacagta inoo keento xilligaa.
Waan xanuunsan oo farmashi baan ku wadaa bay leedahay.
Waa iska xanuunsata, ha dhimato.
Aa, taas ma haddayna ku qanacsanayn. Yaa ha iska joogto, yaa ha iska noqoto, dan kama li. Haddii kale hantiga ka soo qaad.
Hooyo, raashinka ii mariya ritiga webiga waa baxari.
Lacag baan kaa doonaynaa, lacag iska bix.
Lacag la'aan baan hooyo, reerkayga lacag kuma haysanin.
Webiga xabad baa ayaa lagu ridaa, ciidan baa ka shaqeeya, intaasoo ciidan intaasoo xoog lagu galaa.
Lacag baan kaa doonay, lacag iska bax.
Wiil lacag ma haye, kharash la'aan baan ahay.
Raashinkaanu kaa qaadinaa, raashinka laftiisa iska bax.
Adooya raashinka ah iga qaadin, iga bixiya.
Ka yaabi, raashinkaanu kaa qaadin, raashinkaa iska bixinaysaa.
Waa danuun hadoo iga qaad, iga bixiyo.
Way raashinka inaan qaadano oo nasiisa diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan ahoo, dee waaba baxarood awood baan u haynin mariyo. War maad wada shubanaysa? War in igu daayo, war in igu
Waanu shubanaynaa, naga daa dhawaaq, badaasaanu kugu marinaynaa biye.
Igu mariyo iyo iga
Waa ka yar ma kugu marinaa?
Waxay reebe, waxay reebe.
Caashaay, maxaa shanqadhay ama madhagax baa inagu tuuray?
Waa dabayl aabba, dabayl weeyaan.
Saasaa ina keen aabba, hadda dabeed yahay waxaan kolle aad xuma arkee. Saaka dhib baan idinka sheeganaya. Dhibkaasina wuxuu yahay wiilkaaga yar eed adigu dhashay walaal. Baryahanba waan iska qarsanaya, dhibaato badan baan ka sheeganaya. Adigaa dhalayn baana kuu soo sheegtay saaka, waan kuu sheeganaya. Inantii yarayd ee adhiga ii raacaysa wiiga baylihiyey adhigii. Ti yarayd baan uga daacad la'ahay. Xaggaa markaan u duwo isagoo haddee bukuriya xaggaa uun ka soo wareejiyo ula joogo ka fukiya adhigin baanu iman. Walaalo, waxaa la yidhi nin weyn wuxuu ku sheegtana Ilaahay baa loo sheegtay, nin yar wuxuu ku sheegtana ninkii dhalay baa loo sheegtay. Saaka adaan wax kaa sheeganayaa oon kuu soo sheegtay. Wiilka iga qabo, in badan baan deris soo ahay. Wiilka iga qabo, gabadhayduna guur ma gaadhin, guurka wiilkaagana maba jeceli oo waa nin xun walaal.
Horta hore balaaya ma jirto.
Waa kow.
Dad deris ahoo walaal ahoo si fiican ku wada yaallana waynu ahay.
Way tahay.
Wiilka horta hore xubin kolkii hore laguma ogey.
Way tahay.
Gabadhuna horta hore waa gabadhan adeertii ahoo hadduu Ilahay ku soo hadidinay wuu shaale wuu jacaylun baa ka galay. Se waaba hadduu doono gabadha iyo wiilka waa isu guurin.
Ka soco hadda, ka soco, iyaga dan baad leedahay, anaa ku arko oo balaanad wax iga dooni, laakiin taa aad iga toobe maad rune. Way tahay.
Haddaba sidaa weeye. Haddii aynu gabadha iyo wiilka aan isu guurinaan anu kuleeyahay. Waa sidaa.
Ba inaad horta gardarro garaba wiilkaagu yahay dhowr cishaa cidlowgu midoo horta eegaan ku eegaa horta is muujisay. Weer guurina dhex mari maayo oo guurkiinaana rabin. Somaada garan hilib khadhaadh baa tiin horta. War waxaad yeeshaan, war meel xun baad igaga socotaan.
Wiilka iga qabsoo guursee sheekadii iska daayay adaan la ogi ina kala wadi maysa maanta inta laga bilaabay. Iga qabso wiilka walaal, war iga qabso wiilka, hana odhan hadalka goor dambe.
Hadalka haddaan ku idhahdo horta hore dhibaato male, hafafun baa horta hore ku haya. Cilmina ceeb male, Caashana ceeb ma lehe. Hadduu Ilaahay yidhahdo walaal innagaa walaale ahe, carruurta haynaga se ceebaynine. Carruurta haddaan isu guurinoon innagu intayn u talino labadina isu guurino dhib male, hadday isu guursadaanna dhib ma lehe.
Aw Xasanow, horta si fiican baa saaka kugu soo dacwooday, saanse kugu soo dacwooday maadan iigu abaalgudin. Horta kaan kaaga soo dacwooday Cilmi kaaliyihii ka dambeeyey ee khaladkaba kaga dambeeyey horta adiga ahaa, sidaana lama odhan jirin. Sida kale waxaad yeeli haddii Ilaahay yidhaah, anaa horta walaalo kaa baqan baddan weyne baxarkaa inaan dhinta mooyeen, anaa horta degta kale uga bixiyey. Qarash dooni maxay igu qaadatee? Waa baxarkaad aragtay ee adoobkure weli maanta ka sidee waraabaha leh ee kharash kale ee biyoolaha leh, waxaasoo dhibaata ee maalibtikaa horta dartaa baan u mariyey. Horta Cilmi dartii baan waxaa u samayn. Waxaad yeeli haddii Ilaahay yidhaah, inta aroortii waa samay haddii aan la ii baryoon waaga waraaba la tegin, ana horta waan ka baxay oo waan ka gudbi webigan badda degta kalean uga bixi. Intaa iga filow ilmaha saasaan isku ognahay iyo nabadgeliyo. Hooy waka waryahay sii daa, hooy war sii daa, waryahay sii daa, war haga dilaac, war i sii daa, war wallaahi saaka waxaan jirnaa. Cilmiow, sidaa adeerkooga waan kaa baqday. Col hadduu kugu soo baxo waa laga baqdaaye. Webigaas hayna kala geeyey, degta kaleaan uga baxay, waan gaydhaarolaan degta webibaayna dhex maraya. Waad aragtaa muslimkowna markhaati ka ahow, si adun baana kaa baqday. Col hadduu kugu soo baxo waa laga baqdaa. Nabadgeliyo Caasho awgeed baa ibajiyey oon adig kaaga baqday Cilmi uuna. Haddaan meelaan joogo kugu arkood baddaas ee webigaa ii soo martid, wuxuu rag samayn jiray inaan samayn yaa sidaasoo ha Alla og yaho, islaamka kale markhaati ka yahay inaana kaa xishoonayninoo maadaama wuxuu rag isku samayn jiray aan kugu samayn. Waa ku kaa maqal.
Meel doonigee miyaaban kaa hadhahayaa? Meelaan soo mara waan kaa daba iman.
Cilmiyow, nin ragaan kugu ogaayay, nimanka biyoolaha anigaa lacag siin haye, gabadha ka tabatagoo soo qabo.
Ayaaba waa ballan inaanan ka hadhin lacagtii webiga lagu tallaabahaya. Haddaad iga bixin webiga lacag baa lagu maraaye, anaan ka hadhaynin. Waa ballan inaan ka daba tago, anaan marley iyo marleyba ka hadhayn.
Maxaad sheegteen?
Labadina.
Nabad. Namariya walaalin dad rafaadsan oo Xamare ka imaaday baan u nahay.
Xaggee u socotaan?
Lagaydaan ku soconnaa.
Lacag keena, lacag baa lasku mariyaa webiga.
Dee imisaad rabtaan?
Ruuxa 50 riyaal.
Ruuxu 50 riyaal? 50 riyaal maan wadanahay, maxaad nagu samaynaysaan?
Waad noqonaysaan meesha ka timidaan, waad ku noqonaysaanba. Waxa weeye xilli geli dambana waa joognaa. Idinkuna dhaxayna tilmaamtaan baa la rabaa. 30 daqiiqana waxa weeye intaasoo xabadaha lagu raayay xaaskuna intaasu naga maqladaaba. Qorshe noocaasa markaa si degdeg si laydin fududeeyo idinku dariina u tirtaan, annaguna aan xilli webiga habeenaan ka dhammanno. Wixii webiga ku marin lahaa intaad keentaan webiga saad ku marin noo fududeeya.
Oo isxaan noo geli maysaan?
Waa ka sugay.
Hadda bal sonkortii naga miistoo namari.
Way sokortii maad ka qaadan lahayd, diyaar garoob.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaad sheegteen?
Nabad nabad maade.
Nabade waxaad yeelaysaan reer geediyaan heebyahana mariya.
Lacag ma wata adeer?
Weligiin ma lacag ma ag taagantiin?
Lacag la'aan annagu wax ma marine.
War dadkiinni iyo dunyadiinni baane waa sadaqaystoona mariya biyaha.
Kontonkii haddaad hayna adeer waxba kuma marin hayno.
Waryaa kaale kaale war kaale waan siinaynaa. War mariya mariya waa ku sinaya dhaqso dhaqso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaad sheegteen oo see tihiin?
Dee waa la oomaya oo dhamac baa la yahay. Ilmihii yaraana waa bastii. Oon iyo gaajo u go'ayaan.
Fadhiisi saare, fadhiisi am, fadhiisi. Fadhiisi. Saare intii yarada biyaheeda dhoobada ahayd baan u shubaynaa carruurta waa reer dhamaa weeyaan.
Intii yarayaan ilmaha yar.
Intaa yar ama reer baabaa weeye walaal. May siida siida ma. Waa reer baabaa ma reer nool baa? Reer nool ma ahe. Reer nool ma ahe. Waa reer jabaya ma reer nool baaba.
Wuu dhameeyey inta yarba ka saaray alxamdulilaahi rabbil caalamiin dhoobadiiba wadnaha u joojisay isbeddel khayr qaba Ilaahay noo keeno biyo baraka oo badan.
Soomaalida Itoobiya arag arag horumarkeeda arag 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 Soomaalida Itoobiya arag arag isbedelkeeda arag all Ethiopia walaalaha Itoobiya hoyoy aga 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 hoyoy aga aga aga.
Meeji waan gayahayd niyahow qaxitaan waa laga qaxayaa, waa laga guurayaa. Si looga qaxana garan mayno, si looga joogana garan mayno. Bahalkii xaas la odhan jiray yaa si xoog ah U soo batay. Dad iyo dunyaba muruq buu ka dhigay. Wadaad weyn oo waa dhoweyd sii tallaabinhayay gabadhi halkaa kaga xidhnayd oo geel yarada sii wadayna wuu ku cunay isagana. Xaymo yar yaroo waa dhoweyd ku kor jiray. Dadkii wuu caydheeyey, wuu kiciyey. Riti weyn oo kaana ahaa waa dhoweydiyada afka unbuu afka u geliyey.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
سيتي المعلم. سيتي المعلم.
عليكم السلام.
سيتي.
عبدي. فاضمي شاي la kaalay niman martiya baa yidhi shaah la kaalay shaah ku soo dhaqsada shaah.
Khaliilow, waxaan idinku imaanay wadaadkii Xaaji Cumar la odhan jiray ee reer Baabili ee tabliiqa ahaa ayuu yaxaa shalay la tegey.
Yaa war maxaa tidhi?
Shalay buu la tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
War ilaahay xaajigaa u naxariistee.
Aamiin.
Dhibkaan eega halkan ku haynay. Horta waxaa la yidhi nin weyn wuxuu sheego waa la arkaa.
Waaya.
Aniga ninkaa Macalli Axmedi wax kaloon eega uga warramay ka wada hadlaynay ma jirin.
Waan gartay.
Dhibka yaxaas iyo dhibaatada uu dadka ku hayo iyo adduunyada iyo qaabkii maan garan la'ayn.
ummaan isaga warramaynay Waan Waaya.
oo ka wada hadlaynay.
Niyow Khaliilow, waxaa la ii sheegay dawladdan hadda jirta inay wax qabanayso.
Waxaan ku idhi Itoobiya Xayle Salaase waan soo joognay.
Waaya.
Mingista Xayle Maryam intaba waan soo joognay.
Waaya.
Midna waxba ma qabanin.
Waaya.
Wax wax qabta hadda ka hor maynaa arag. Maad inaga daysi.
Wani waxbay qaban baa layidhi tan hadda jirto.
Oo Itoobiya cusub ayaa dhalatay laleeyahay.
Tu cusub oo wax qaban baa dhalataa layidhi Ilaahu tu wax qaban inooga dhig. Dhalinyarada ee ka shaqaysa waxay leeyihiin tii hore kale ma wato wax qaban innagoo wada soconno oo talada isku waafaqsan xamare aanu dacwo tagno.
Waxay ila tahay haddaad ku kalsoon tahoo tii degmadaasa inoogu dhow hadal hal lama tare intaan kacno afarteenno isku duuban aynu tagno oo aan dhibka yaxaas inagu hayo iyo dhibaatooyinka kaleba aanu sheeganno.
Waxaa ama magaaladiiba.
Asalaamu calaykum guddoomiye, adaanu kuu nimid meeshan. Waxaan nimid, waxaa lanoo sheegay meeshii degmada laga maamulayay inay tahay, adna inaad tahay ninkii xukumay inaad tahay meesha. Waxaan ka nimid meel la yidhahdo Waangay oo dhibaato badan ka jirto, dhibaatadaas oo bahalkii la odhan jiray yaxaas Maalin dhaweyd toddobaad laga joogo, nin la yidhahda Xaaji Cumar oo khuruuj ahaayoo ree Baabili ahaa yuu ku cunay meesha. Wuxuu ku cunay nin kale oo la odhan jiray, war iisoo sheeg muxuu ahaa, Maxamed Yuusuf Duq la yidhaahdo, isagana wuu ku cunay. Waxaa kaloo ku cunay nin kale oo isaguna awr watay yuu ku cunay, awrkii oo meel socda un la arkay. Ku kale isagana gabadh xaggaa uga doonanayd wuu ku cunay laftigiisii. Ma tirin karo, hebel hebel ma odhan karo. Habeen iyo maalin wixii qoobka saa u geliya wuu qabanhayaa oo nag buu ka dhigi. Xoolihii baa ka daran, gaadiid laguma hayo meeshii, adhigii waa ku baaba'ay, geelii baa ka daran. Marka taa darteed baan kugu nimid bal in wax uun la nooga qaban karo, maadaama oo tihiin dee meeshii degmadii aad tihiin inaad wax nooga qaban kartaan guddoomiye, yaanu idinku nimid.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin adeer cabashadiina. Anuu degmada waan ku cusbahay, xubintii curashaanahay. Dhibaatada iyo xaaska ee ka jirta Waangay kolley ee idinku dhacday waxaan u gudbinaynaa gobolka, waxna looga qabto, maadaama Waangay gaadiid una gelin wadda ayna lahayn. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin cabashadiinana, jawaab deg dega ayaa laydinka siinaya.
Waad mahadsantihiin adeer. Waxaanuna halkan idinku nimid dawlad wax qaban haysaa inay joogto darteed baanu idinku nimid oonu halkaa uga soo lugaynay. Saasaan adeer isku ognahay, nabadgelyo, idinkaan ka horsugaynaa adeer.
Maanta waxaan isugu imaanay shir waxa uu ku saabsan yahay dhibaatooyin ka taagan gobollada deegaanka. Marka shirkaasaan rabnaa maanta inaan ka wada hadalno. Dhib baa jirta oo u baahan in wax laga qabto, sababtoo ah shacabkii deegaankeena dhibaato lixaadle ayaa haysata oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Degmooyinka deegaankeena oo kala xiran awgeeda ayaa waxaa jirta wada la'aan, biyo la'aan iyo buundo la'aan. Tusaale ahaan, halkii loo socon lahaa 124 kilomitir baa waxaa laga soo wareegayaa oo wareeg dheer laga soo sameynayaa 1500 oo kilomitir. Taasina waxaa keentay wada la'aan iyo buundo la'aan awgeed. Marka dhibaatada noocaasa baa waxaan loo baahan yahay in wax laga qabto oo si deg dega wax laga qabto. Warbixinta u dambeysay ee naga soo gaartay sida degmooyinka qaarkood ama gobollada qaar waxay sheegayaan inuu dad badan yaxaas baabi'iyey oo yaxaas cunay xoolihii iyo dadkiiba. Halkaasna ay ka abuurmeen dad la yidhaahdo biyoolayaal oo dadka tilaabiya, lacagna ka qaata, ciddii aan lacag haysaninna xoolaha ay wataan ka qaata. Cabashadaas ayay dadkii deegaanka noo soo gudbiyeen, waxaana la doonayaa cabashadaas in wax laga qabto, sababtoo ah ninkii u socda dhammaan degmooyinka deegaanka wuxuu ka soo wareegayaa meel fog wada la'aan awgeed. Arrintaasaa loo baahan yahay in aan ka wada hadalno maanta oo si dhab ah aan uga wada hadalno, si deg degana go'aan aan uga gaaro. Adiga maxay kula tahay arrintaas?
Ani fikir ahaan waxay la tahay xaaladaas waa xaalad adag, inaan meeshaas hadda waxba laga qaban karin ee aan sanadaha dambe dib u dhigano.
Waa inaan xal keenno oo berri la keeno proposal-kan wax kaga qaban lahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shirkan maanta sidaasuu noogu xiran yahay. Shir dambe oo deg deg aan isugu imaanaynaa. Dhibaatadan waa dhibaato adag, loona baahan yahay deg deg in wax lagaga qabto. Shirka dambe qorshihii aan ku duuli lahayn baan ku wada qaadanaynaa. Qorshihii aan ka wada hadli lahayn waa soo diyaarinay, marka sidaa daraaddeed qorshaheenaan guda gelaynaa. Markaan hadalkiina fiiriyo, waa inaan qaadano saddexda qorshe ee ah midka degdega ah, midka dhexe iyo midka fogba. Dhibaato badan ayuu yaxaasku geystay. Intaan ciidanka tababarayno waa in aan kuwan biyoolaha ah lacag siino, in aan sameyno ciidan ka hortaga dhibaatada yaxaaska, in aan meesha ka samaysano rug ciidan oo ciidanka u dego, in la sameeyo buunda ku meel gaar ah, kadibna aan sameyno buundadii rasmiga ahayd, in shacabka loo sameeyo biyo ceelal ay ka cabaan. Dadka oo yaxaaska cunay oo ka badbaaday oo dhaawacyada uu gaarsiiyey in la xaqiijiyo oo tirkoob lagu sameeyo, la ogaado nabarka halka uu ka gaaray, waqtigii uu gaaray, tiradooda guud intii ay tahay. Taasna waa la doonayaa oo waa in aan ku darsanaa qorshaha. Teeda kale, howlgalka ciidanka waa in ay socoto habeen iyo maalinba, annagoo soo iibsan doono doonyaha dheereeya oo ciidanka habeenkii ay isticmaalaan.
Cabdixakiin, Cabdixakiin.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Durbaca waan ka helay indhaha ku dogsadahe, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Oo xafiiska iyo xaaska iyo maxaan ku dhahay dawladdu wax nooga qaban karto si deg dega in waxna looga qabto, oo ummaddanadii iyo dunyadanadii iyo dadkanagee walaalay wuu dhameeyey. Yaxaaskaasi wuxuu noo geystay naafo wey buu noo geystay. Inta iyaga nin dhutin, dad cagale baa nagu jira, dad gacanle baa nagu jira.
Dhib waxaana haysta webiga tallowgiisa oo nalaga qaado lacag. Ciddaan lacag haysanina raashinka ay wadato ayaa laga shubtaa. Markaas sidaa darteed waxaannu codsanaynaa in buundo naloo saaro.
Asalaamu calaykum.
Yaxaas baa i cunay. Eega 11 sanaan dhaawac ayaan ahaa oo magaran nabarkan igu yaallaa, eegana naafaanahay. Wuxuu i qabtay amin casar uu i qabtay, in badanna wuu i haystay. Xididadaydu way kala xidhan yihiin. Eega korkaas ma taaban karo, ma garanaysaa, waa ma garanaysaa wixii weeye xididihii bogcadka way wada go'een, wuu i goostay. Waxaa weeye marka in wax naloo qabto yaan idinka codsanhayaa, buundana in naloo dhisa ciidamada ka hortagga yaxaaska ayaan idinka codsanhayaa.
Lugtii wataas waa dhaawaca, waa la wada arkaa. Dhibaatadaas iyo cabashadaasaanu qabnaa. Dad wiilkaasaan daciifka oo saa iga abaan dhibaatadiisa sheeganhaya.
Xaaskaanoo ari wado qabsaday halkan waan geeda igu qabtay ama yar casara ayuu igu qabtay yaxaas. Marka neefkuu qabsaday, neefkaana ka fujinayo anigana i qabsaday. Xoogaa kolkay haystay baa laga fujiyey, afar nin baa iga fujisay muddo ilaa 8 saac way haystay.
Dad waxaa hadda ila fadhiyaa carruurtoodii uu liqay oo ku liqayba. Sidaa daraaddeed caalamka iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa in naloo sameeyo buundo aannu kaga nabadgallo, qoraal aannu kaga nabadgallo balaayadiina cunaysay oo isku xidha degmooyinkanaga kala duwan ee webiga labadiisa degood ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War maxaa la sheegay?
Nabada war. Ayay ku socotay?
Waxaan ku socdaa webigan inaad degtaa iga bixisaan baan doonaya, xaggaasaan u socdaa.
Waan ku marnaa, lacag ma wata, webiga lacag baa la isku mariyaa.
Lacagta in webiga lagu tallaabana waa kharashkiisa waan wataa.
Waa noo dhib.
Maxaa lagu tallaabiyaa?
50, 50. Waraa. Toos toos shaqa timid. Ka. Ka ninkan baa webigii taagan oo webiga marinaynaa.
Caasha una kolley in badan baan raadin hayay. Reerkii waa halkee degtay malka war?
Xagan koraan degnaa.
Aabbihii iyo reerkii iyo may nagu dhow yihiin dee codka hoos maan u dhigaa?
Way dhow yihiin, haa, halkan way dhow jiraan.
Haye, marka waxaad samaynaysaa waktigii aabbo aad mataqaanaa iyo reerkii iyo mashquulka iyo xoolihii iyo ku mashquulshan yahay aabbo aad haad iyo wax ka yar hesho. Halkaasaad iigu imanaysaa buurtan yar liilkeeda haad iigu imanaysaa, webiga liilkiisaan soogu imanaa, marka waktigaasaan isla tegaynaa.
Markuu reerka kale aadaan ku imanayaa.
Ayahona kol haddaan adeeg ku arkayba aragtidaadaaba ii ah maarata dawe, laakiin intuna aabba iyo reerkii inoo iman aragtida aan la arkin baan yaan sii tagaayaa. Haye.
Caashaay, waxaa aabba jirta nin baa waxaa la yidhi war maanaa waalan mise wadar baa waalan buu yidhi bay dheheen. Ninkii aad ogeydee cilmihaa eegana maanta wuu kula joogaa layidhi. Ninka aad ogeydeen habeenka madow soo ka soo baqday een webiga soo marray ee kuwa aad ogeyda qaawan tahay biyoolaha een Ilaahay iyo aadama toona ka yaabayna waxeenna kala badh ula haleen. Ninkii waxaa maanta xaqeeda lay sheegay inuu kula joogay oo kaa fakiyey weliba adhiga. Haddaad adigu wadataan miyaan keri? Cilmi haddaad wadato Caashaay kuma qaadin, ilmiya aabbihii ma nihin innagu. Run baan caawa kuu sheegi, cilmi iguma hadhin. Islaamkii baan uga soo cararay, webiga artaan ka soo maray, wuu soo jeexay. Hadda adaa kaa la yidhi soo maa, cilmi adun baa iska reebi karaa. Haddaad run u sheegtid cilmi webi ma soo mareen. Haddee waxba aabbaha iga qarinin, anin baaba bannaanku roori oo cagadiglayne show jarru kugu haystaaba. Waxaad yeeli meeshii guurgalaa la guursadaayey, cilmi guur ma leh. Waxaad yeeli ninkan intaad runu sheegto isdhaafi, baqadamba inaguma hadhini. Haddii kaliyaan eebbagelina raaco dib hay u soo noqon. Cilmi aan iyo ani suu iman mayno, dhiilna lagu helisi maayo. Aabba kuguma yihi, qaraab kuma noqonayno. Run baan caawa kuu sheegay, cilmi canaan dambe iguma hadhin, adaa wata cilmi.
Waadna wareerisay, wadaad wareeray tolkii baa qabtee, tolkuuma haysane, cidlaad nagu wadwadataaye. Caashayda uun haynin eh, wax alla wuxuu Ilaahay u qoran bay gabadhu qaadi, ha ceebaynin oo cilmigowda uun haynin. Gabadhu waa guurijoogay, ka aamu gabadha, ha ceebaynin. Intaad aragtay baanu kuu dulqaadanoo kaa aamusanay aniga gabadhu eh, waadna rogtay eh. Webi haddaad mara tidhaa waanu kula maraynaa, cilmi baan ka carari haddaad tidhaa hashimumaan iska noo waan kula cararaynaa. Ayadu kula hadli maysa, anna kula hadli mahayo. Waxaad yeelaysaa wax naga kaa qabtaan nolaanahay oo aad baanu kuula rafaadsannahay. Webiyahaad nagu haligtay, waadna naq seejisay oo waadna dayr seejisay oo intaad naga rartay burqaad baalina geysay, biyoolaad waxaa nagii siisay. Waxaad yeelaysaa maanta kadib nooma aynay hadhina khilaafka iyo gabadhanaad caashayda uun haysa intaad aayarto aayar wadaad waashay baa tahay, fadhiisa meel.
Alaylaha sideedaa laguu sheegahaya amaan kuu tuunsanaa. Miyaa tidhi oday waalan baa tahay? Ileen cilmi imaba soo gelin, adaa soo geliyey. Bilaash baaban gabadhaygaysa. Ha adaa wada soo ma aha oo cilmi la saaxiibay. Hooy dhegayso. Caashaa leed alla eegu bannaankaasay bay iga saaran tahay. Dhegayso, baqa iguma hadhi. Haddaan adi iyo cilmi socaa waxaan arkay maada igula hadlin kalaamka arkay khadhaadhkiisa. Haddaan adi iyo cilmiba meel iska kiin saari waayo, adaa watee ta cilmi ku socotaa adig ku horreyn weydo. Weligaa hay tirin weligaa. Aleelaha sideedaad eegga meel walba igu soo istaagto. Waaba ku fahmay eegga, anaaba arkay kabta la iga soo galay. Anii weydiiba. Ilaan gabadha yarba wax qadda ka hadlayay waa adiga. Waxaan ballan kugu galay adiga cilmi. Ta cilmi ku socotaa in adig ku horraysaa. Cilmina indhaha markaan ka qaado inaan waxba iskala hadhin yaan ballan ku galay dhadhami. Waa fahmay kabta eegga la iga soo galay cilmi dharaartii haddii Ilaahay yidhaaha reerkayga dhexdiisa aan ku arko. Sharaca lee waxaa u tiri waaye ballan waxaan ku galay inaan fari la gafin. Ku hay kabtaad kaga hayso. Saa yeel adigu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaa la sheegay?
Nabadii waran.
Inaad webigay marisaan baan doonahayay marka.
Lacag ma wadataa? Lacag baa lagu maraa webiga.
Haa walaal, webiga in lacag lagu maro waan ogahay, lacagta waan wataa, diyaar baana.
Ayo walaal, waan ku tallaabinaynaa.
Ninkan soo cilmi maa?
Haa walaal, waa cilmi.
War socon.
War isla kuma
War socon.
War waxaan ku idhi, war ninka serious maxaad ku aragtay?
War uligu ninka soo ninka cilmi haya gabadha Caashay laga kari lahaa aan ilmadeerkayn ma ahayn ninku. Darteed webiga loo mariyey ma ahayn ninku. Oo ninkii soo ninku inuu gabadhi ka daba tago webiga darteed u mara uun soo kuma socdo.
Ninkan soo ninkii aan maalinka dhawadan labada nahayn aan tallaabinimo.
Haye wuu yahay, laakiinse maanan ogeyn eegama soo ogaaday inuu ninku ninkii yahay gabadha la kala geeyey. Waa sidaa.
Hayuhuna shaqagal wanaagsan.
Hayuhuna shaqo wanaagsan baad igu ogtahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaad sheegteen?
Nabada.
Waxaan adeer doonayaa meel fog baan ka imid, waddan fogna waan ku socdaa. Adeer haddaba waxaan doonayaa inaad biyaha si fiican ii marisaan intuusan waqtigu iga dhumin.
Okay, ku marinaynaa. Toos oday baan biyaha marinaynaa.
Caashaay.
Haa, Cilmiyo.
Maadi maqashaa?
Cilmiyo, waan ku maqlaa.
Waa see honna, maxaad iigu iman weyda? Arrinteeni maxaa ku dhacay? Ballanteeni maad baajisay? Xaafaddu arrinteeni may maqasho?
Maya Cilmiyow, shalay degtaa kalaan kaa diidaya shalay dhan. Cilmiyow, arrintaanima sidan un bay ahaanaysaa? Ma wiiga un baan kala joogaynaa labadiisa deg. Ma soo talowda biyaha?
Markaan honna anu ku iman lahaa hadde adeerkaagii biyoolaha baa sheekadeenna maqlay, kaasaa isoo eriyey oo isoo caydhsaday. Wuu ii diiday biyihii inaan soo maro, qori buuba ila baxay oo dhibaato adag baaba iga soo gaadhay. Marka dib dambe ana biyaha kuuga ag arkin buu igu dhahay. Caashaay, warqad baan hunna kuu soo dirahayaa, warqaddaasi jacaylkeenna ka sheekaynaysaa. Marka si fiican baad u akhrisanaysaa, waan kuu soo tuurayaa ogaanteeda lahaw.
Cilmiyaa, warqadda degtaa kala soo wareeg, degtaa waan u baxayaaye.
Caashaay, halkanaan kaaga soo tuuri wana warqaddii ee wataase xajiso akhriso.
Aga, waa maxay Cilmiga warqadii biyaha la tagay tuuriyo gaabanida?
Una Caasha, maxaan samaynaa hadda? Warqaddii aan kuu soo diray een jacaylkii iyo wax walba ku soo dirayna wa kuwaasoo biyihii baa la tegey.
Cilmiyow, berri baan xaggan isugu imaanayna, adhigaa iga fakaday, waan tegayaa.
Orad, adhigii baa anna iga fakaday, adna adhigi kaa fakaya, berri unbaa ballan inoo ah hadduu Ilaa yidhaahdee.
7 sano ka hor ayuu igu dhuftay, 7 sanaan dhaawacay immika. Nabarrada unbaa imadoowa, hadda dhaawac baan hayoo waan la naaftay oo waan dhutinayaa oo xididadii uu ijeexjeexay iguntay buu dhiiggii kala socon lahay oo la rafaadsanaya immika saacadda aan joogo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Meesha waxaan maqlay dowladdu inaan ciidan keentay, dadka aan lacag laga qaadin. Haddaba meel fog baan ku soconaa, inaad na gudbisaan baan u baahanay.
Waxaa sharaf iyo mudnaan leh waddada waangey maraysa, dabadda muuqatee ka taagan xisbiga loo hirgeliyey maanto. Ducanawo, ducanawo, ducanawo naga mutaystay.
Injineer, shaqada ka warram, halkee idiin maraysaa?
Shaqadu si fiican bay noo kala socotaa, habeen iyo maalinba waanu shaqeynaa oo adigan arkaya.
Doonaynaa inaad nala eegto shaqadu siday u socoto.
Mahadsanid. Injineer, waddada ballaceeda waa imse mitir?
Dhanka hadda aan marayno waa 7 mitir, dhanka kalena waa 7 mitir. Waan tegi doonaa.
Waxaa sharaf iyo mudnaan leh waddada Waangey maraysa dabada muuqata.
Waxaan doonayaa si dhaqso leh inaad Xamare iyo Waangaay aad isku xirtaan waddada.
Waan dadaalaynaa, habeen iyo maalinba waan shaqaynaynaa. Insha Allah waqti koobanna waan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah.
Waxaa sharaf iyo mudnaan leh waddada Waangey maraysa dabada muuqatee ka taagan xisbiga noo hirgeliyey maanto ducanawo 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 naga mutaystay.
Injineer, ka waran haddii halkaan waddo laga sameeyo oo buurtaan la jeexo oo Waangaay waddo halkaan looga sameeyo, ka waran dhankaas kalena aan waddo ka sameyno oo buundo la saaro oo Waangaay buundo loo saaro?
May, buurtan lagama samayn karo waddo, sababtoo ah aad bay u dheer tahay.
Soo qalab ma haysataan?
Qalab waan haysanaa.
Maxaa caqabada marka buurta haddii miino lagu qarxiyo, ka waran?
Wallaahi miinada waan eegaynaa siday noqoto, laakiin anigu ma filayo inay meeshan waddo noqonayso buundana la saari karo.
Halkaa unbaa waddo u noqon karta Waangaay. Intaasoo dhan miinaa lagu xiraayaa. Waxaan rabnaa inay halkaa isaga xiranto Waangaay iyo Lagahidda. Halkaasaa waxaa la saarayaa buundo, miinadaasaa lagu xiraaya, waa la qarxinayaa.
Ilaa iyo inta isayso waad aragtaan mitirkeeda aad buu u Bal waan eegaynaa, laakiin inayna suurtagal noqonaynin.
Waan qarxinaynaa. Injineer, wax walba waa suurtagalayaan, qalabkii waa haysataan, dhaqaalihii, shaqaalihii, wax idinka maqan ma jiraan. Buurta way culus tahay, waxba maahan, miinadaasaa dhalaalinaysa. Waxaan doonaynaa in halkaas ay ka xiranto oo halkaa ay waddo noqoto ay dadka isticmaalaan.
Caashaay, warqad baan una kuu soo dirayaa. Warqaddaasi jacaylkeenna ka sheekaynaysaa. Marka una adiguna si fiican u akhriso, marka waan kuu soo diri. Xadhigga jiideegaan ku soo xidhay, haye, wakaa caadi u xajiso jiida marka wakaas.
Cilmiyaa wisaa gaadha geedkaa ka dhicintee.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan dadka deegaanka, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annaga waxaan nahay ciidankii ilaalada webiga.
Dalxadaan kusoo dhex jiraa. Hawshan wax yar baa noo dhiman hadda.
Yaxaas aad u weyn ayaa isoo dhaafay oo xoog ku socda. Yaxaas aad u weyn oo xawli ku socda ayaa hadda isoo dhaafay.
Waan ku maqlaa yaxaaskii, waan arkay, hadda ayaan kusii socdaa.
Ken gacanta, ken. Ha, soo taa gacanta, ha.
Bahalku waa imise mitir? Mitirkiisu intuu yahay ayaad ii sheegaysaa.
Hadda ayaan mitirinaynaa bahalka, dhexda, afka, intaba hadda ayaan mitirinaynaa bahalka.
Dhinac kasta ayaad ka mitirinaysaa, mitirkan oo dhammaystiran ayaad ii sheegaysaa.
Dherarka afkiisu waa 3.9.
Ballaca dabadiisa inta mitir ay tahay ayaad ii sheegaysaa aniga.
Waa 10.1 sentimitir. Wax badan baad waxaan u malaynayaa yaxaas iyo dhibaatadiisa aad la kulanteen. Dad badan buu waxyeeleeyey yaxaaska. Hadda waa Ilaahay mahadii, ciidankan meesha fadhiya waa ciidankii ka hortagga dhibaatooyinka yaxaaska. Yaxaaskii waa qaqabanay, gacantaan ku qaqabanay asigoo nool nool. Qayb dabin baan u dhignay oo dabinaa lagu qabtay.
Dadkii waan dabaalinay, xoolihii waan dabaalinay. Waagii hore dadka lacaga laga qaadan jiray iyo xoolahooda lagu dabaalin jiray, laakiin hadda dadkii iyo xoolihiiba waxaan ku dabaalinay lacag la'aan. Marka maadaama reer Waangaay oo dhibaato badan ay kala soo kulmeen yaxaaska.
Waxa weeye waxaanu dhibaato fara badan baanu qabnay. Waagii hore lacag baa nalaga qaadi jiray, laakiin iminka bilaash baana lagu tallaabiyaa. Wixii dhibaatee yaxaaska noo geysanayeyna waa nalaga qabto, waaba nala soo tallaabiyey. Xoolihiina waa la tallaabiyey, dadkiina waa la tallaabiyey. Maadaama aanu bilaash wax walba ku helay, wax alla wax naga maqani ma jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dhammaan aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay maanta bridgeka buundada Waangaay oo ah buundadii rasmiga ahayd oo maanta halkan aan xarigga kaga jiray. Qof waliba wuxuu qaadanayaa maro madow. Maradaas madow waxay ka dhigan tahay in ay caddaynayso mugdigii inaan ka gudubnay. Mugdiga wuxuu raacayaa webiguu raacayaa, webigaan ku tuureennaa. Kadib waxaan qaadanaynaa maryo cadcad. Maryaha cadcad waa maalintii iftiinka iyo buundadii Waangaay oo caddaanka badneed iyo annagoo maryo cadcada.
Hore u dhaqaa, hore u dhaqaa, ka bax waddada. Soo wareeg, ka bax waddada waryaa. Laakiin soo wareeg.
Sooyaalku kama tago taariikhda sugano, si cad wuxuu u qeexaa sax iyo qalad wixii dhacay.
Su'aal waya taagane Soomaalida Itoobiya maxaa lagu sugnaa shalay? Sidee lagaga soo baxay? Maxaase ka joognaa? Halkaanu socon iyo saadaashu waa maxay?
Adeer, xaggee ku socoteen?
Inaan biyaha marro. Biyaha inaan marro.
Oo gegtaa kale aa u tilowdaan?
Gegtaa kale aan u tallowno.
Meeshan buundaa laga dhisay, biyahan iyo xaas iyo bahallaha ku jira. Buundadaasaa laydin dhisay. Xoolaha iyo bini'aadankaba inay buundadaa maraan oo ay kaga tilaabaan. Marka buundadaasaa maraysaan.
Ayahayna mariya.
Haye. Adeer, labadaa kiisho raashinka ah qaata oo reeraha u geysta.
Waa magan la adeer. Waan qaadan haynaa. Waagii horeba meeshan waan mari jiray. Raashinna lama siinin, lacagna lama siinin, annagun baa nalaga qaadahaya.
Oo yaa idinka qaadaya?
Biyoolaha naga qaadahaya. Deegana waa mahadal.
Caashaay.
Cilmiyow.
Caasha caddeeyey.